Guddoomiyaha Golaha Guurta Jamhuuriyadda Somaliland waa Salebaan. Salebaan oo adigu ha tegin. Nimankii hawshaa geystay si hawshiina u dhammaato, arrinkii wadajirkii loo galayna ugu dhammaado, in nimankii la soo qabto, nimankii la keeno lahaa, loo soo qaban lahaa, hayb ahaan reerka ka soo jeedina Habarweysna ay uga howlgeli lahaayeen ee wixii loo dhammaystiri lahaa baa muhiima, ay ula kaashan lahaa ciidankii amniga.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, halka waxaa nagula sugan Ugaas Cabdirasaaq Hoosaar. Waa ku soo dhaweynayna Bulsha TV. Waxaad la socotaa in shaqaaqo ay dib uga soo cusboonaatay deegaanka Cali Saahid gobolka Togdheer markaasi ka tirsan. Arrintaasi?
Bismi illahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Horta waa arrin dee naxdin loo, waa arrin la galay dhowaan bilihii horeyna dhaafay. Horta dadku waa dad wadayaal, waa dad walaalaa, waa dad wax isku ah, waa dad wada dhashay inta meesha wada taalla. Arrinkaa waa la galay oo dee labada beeloodba way galeen arrinka, oo arrinkaasi tiyo dhammaystir lagu dhameeyo, laga heshiiyo oo si wanaagsan oo dad muxubiya kalgacayla lagu kala tegay bahayd. Iminka waxaaba dhadhaweyd in sidii magihii loo kala qaadan lahaa iyo xukunkii dhacay ayaaba de hawsha taallay. Ilaahay qadarkiisii baa yimi. Horta qadarka Ilaahay lama dhaafi kara. Intii ku dhimatay waxaanu leenahay inaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Horta Allah naxariista janno Ilaahay ka waraabiyo, inta dhaawacantayna Ilaahay ha u booqadhayo, caafimaad shareecana ha siiyo. Horta dee ka fidmadaa ka teli anuu odhan maayo waa reer buu noqonayaa, oo dee nin fidmooley oo yacni dhibaato 24-ka saacadood ka talinaya, dhibaato iyo dhiig, dee odhan maayo waa reer hebelow, laakiin waxaan leenahay uun in nimankii hawshaa geystay si hawshiina u dhammaato, arrinkii wadajirkii loo galayna ugu dhammaado, in nimankii la soo qabto, nimankii la keeno. Horta dee waajib bay noqonaysaa, oo arrinkii hore ee la galay ee dee nabadeynta ahaa ee la galay si uu u dhaaq uu u socdo, uu u taabo qaado oo wixii la kala sugayana howl galaan, nimankan dhibaatada geystay ee dadka masaakiinta laayay ee haddana ka dhex talinaya fidmadii la qaboojiyey la dhammaystiray inay dib u soo kiciyaan, dee in la iska qabtaa horta waajib bay taho, nimankii la keenaa oo inta kalea badbaadaysa. Si ay inta kale u badbaado ee dadkaa wada dhashay u kala badbaadaan, in nimankii dhibaatadan geystay la keena horta waajib bay tahay. Xukuumadda Somaliland na waxaan odhan lahaa, taliyaha biliiska hadday noqoto iyo taliyayaasha biliiska hadday noqoto, ciidanka amnigu in arrinkaa ka howlgalaan. Way hadleen shalay odayaashii reerku ee dee ay ka soo jeedeen haybahan, waxay hor arrinkaa anaga looma tiriyo. Way iska mooseen arrinkaas. Markaa mar hadday iska mooseenna, arrinkii waa arrin dowladdii u bannaan iyo xukuumaddii iyo ciidankii iyo dee amnigii. Kaa nimankii sidii la iskaga kaashan lahaa, loo soo qaban lahaa, hayb ahaan reerka ka soo jeedina Habarweysna ay uga howlgeli lahaayeen ee wixii loo dhammaystiri lahaa baa muhiima, ay ula kaashan lahaa ciidankii amniga. Ka waxaan leeyahay unba horta intii dambena hala badbaadiyo si aan dhiig dambe inooga dhicin. Reerka Ciise Muuse eenu isku haybta guud nahay, eenu isku subaara lahay, waxaan odhan lahaa ilma adeeryaalo, walaalayaal, ka nool baysayn u badbaadino. Horta Allah u naxariistay, dee uu dhintay ninkii naga dhintay, intii dhaawacantayna way dhaawacmeen. Si aynu kuwa dambe u badbaadin lahaa, horta tallaabo inta qaadinaya nimankaas waxaanu leenahay war nimankii ragaa geystay keena, idinkuna tallaabo ha qaadina. Arrinka halkaasaan kaga baxay aan leeyahay wabillahi tawfiiq, Ilaahayna idin fududeeyo arrimaana leedahay dhowro.
Waay, waxaad la socotaa in baryahan la waday xeer ku aadanaa markaasi saarka doorashooyinka madaxtooyada iyo tawrarada. Goli guurtida ee Somaliland ee arrintani u xilsaarnaa laftooda fasax bayay galeen. Arrintaasi si weyn ayaa laisu weydiinaya, maxay arrintaasi keeni kartaa?
Horta waynu ogeyno odayaashii guddidahaa waa arrinkay galeen ee beerta ee beesha Habar Jeclo amba Habar Xabusheed. Waa arrinkii ay galeen ee la isla qaatay. Arrinkun horta aslaax buu ah, islaaxana Ilaahay uu baneeyey subxaana wa tacala, wuxuu ummadu ku badbaadayso uu baneeyey. Iyagana aad baan ugu hambanaya mar labaad iyo mar saddexaadba nimankii arrinkaa galay odayaasha. Arrinkii way wareejiyeen, ummaddii bay dhex dhigeen, hadday golayaashii qaranka tahay, hadday tahay bulshadii Somaliland. Wixii wax soo dhammaaday oo golihii wakiiladu Uu guddoomiyaha golaha wakiiladu guddi u saaray, guddi golaha wakiilada ka tirsan. Guddidii waxaan filayaa inay soo gebagabaysaba arrinkii. Ha soo gebagabeeyaane, cidda ay u tegeyso arrinkaa golaha wakiilada markuu dhaafo waa golaha guurtida. Golihii guurtida fasax bay galeen. Waxaan odhan lahaa guddoomiyaha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland waa Salebaan. Saleebaan, adigu ha tegin. Waxaan yar maqlay maalmihii fasaxii inaad lahayd anna waan tegayahay, isu soo ducayna, laakiin ha tegin. Arrinkaasu intuu kaa dhammaanayo ood arrinkaa dhammaystirayso ha ka tegin qarankan dhexdiisa iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Haddii kale arrinkaas wuxuu noqonaya arrin qabya, weli qabyadiisii buu noqonaya. Haddii golaha wakiilada soo dhaafo, golaha guurta uu tegaya, soo ma? Waa inuu goobjoog ka noqdaa guddoomiyaha golaha guurta Jamhuuriyadda Somaliland. Marka waxaan leeyahay un mar labaad iyo mar saddexaad buu u sheegayaa bulshada Somaliland, arrinkii naga dhamaaday hadduu golaha wakiilada ka soo dhamaado, golaha guurtuu tegayaa. Golihii guurtuna fasax bay galeen. Markaa guddoomiyuhu si aanu dalka yaanu ka bixin baan leeyahay guddoomiyaha golaha guurtida. Marka waxaan leeyahay guddoomiye, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, ha ka bixin dalka, arrinka iska dhamaystir, arrin qabiyaa weeyaane inaga dhamaystir, buuqa inaga dhamaaday. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.